Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad loogu duceynaya halgamaa Professor Cumar Cabdiqaadir Enow oo lagu qabtay magaalada Toronto ee dalkaasi Canada qadka uga qayb galay. Warkaasi waxaa magaalada Toronto nooga soo diray waryaheena Muxudiin Jaamac.
Kulan lagu xusayey Allaha u naxariistay Brofesor Cumar Cabdulqaadir Enow oo ahaa halgamaa wakhti dheer u ololeyn jiray la dagaalanka dulmiga iyo sinaan la'aanta ayaa lagu qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana kulankaasi khadka Skype-ka uga qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka safiirka ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Maxamed Taabid Cabdi, qoyska marxuumka, marti sharaf kala duwan iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka socday jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Toronto. Allaha u naxariistay Brofesor Cumar Cabdulqaadir Enow waxa uu ku geeriyooday magaalada Torino ee dalka Talyaaniga bishii Nofembar 30-keeda sanadka 2016. Waxa uuna marxuumka muddo dheer macalin ka ahaa jaamacadda Portland ee gobolka Oregon ee dalka Maraykanka. Marxuumku waxa uu dadaal aan hagrasho lahayn u soo galay sidii ummadda Soomaaliyeed xuquuqda iyo sinaantaba loogu sinaan lahaa, loona ciribtiri lahaa dulmiga iyo faquuqa lagu hayo qaar ka mida bulshada Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku tilmaamay Brofesor Cumar Cabdulqaadir Enow in uu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo cod dheer ugu taagan sidii ummadda Soomaaliyeed ay u fahmi lahaayeen waxyaabaha haraadiga ah ee uu dhaqanka wato ee keena in ummadda la kala qoqobo.
Dhammaanteen waxa waaye waqti oo taariikhda Soomaalida qof aad iyo aad muhiim u ahay uu naga baxay, Profesor Enow. Allah u naxariisto. Dhammaan eheladii iyo qaraabadii samir iimaan Allah ka siiyo iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed. Caawa waxaa sharaf weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo isu imaatankan aad isugu timaadeen xuska aan xusayno Profesor Enow iyo waxa uu ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda uu ka mudnaa. Wuxuu ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo aad iyo aad cod dheer ugu taagan dadka Soomaalida ah, marka koowaad inay isfahmaan, marka kalena waxyaabaha haraadiga oo dhaqanku uu wato oo dadka Soomaalida oo mida dhexdooda lagu kala qoqobayo inay meesha ka baxaan. Afkaartaas social injustice-ka iyo economic injustice-ka iyo political injustice-ka in general ah ayuu u taagnaa sidii loo baabi'in lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo wakiishay safaaradda Soomaaliya ee dalka Maraykanka, gaar ahaan safiir ku-xigeenka ahna qunsulka guud ee safaaradda, Maxamed Cabdi Taabid, in uu guddoonsiiyo qoyska Brofesor Cumar Cabdulqaadir Enow bilad sharaf uu ku mutaystay u ololeynta sinaanta iyo dhiirigelinta waxbarashada.
On behalf of the Somali government, I would like to say that I'm very honored to present this posthumous award to Professor Enow. Indeed, his work and legacy speaks volumes.
Biladda Cumar Enow la siiyey oo ah the Presidential Medal of Award for Justice and Equality waa tan ugu horreysay oo bilad noocaas eh.